Bismillaah, asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyman Channel oo markale walaashin lasoo laabto video cusub. Asxaabtaan jeclahay, waa kana saakimon routinekeeni subaxnimaa la jooga, maasha Allah. Canjeera meesha nagu qasan, bir canjeera dabkee noo saarneyd waa taasa, maasha Allah. Canjeera xabadii ugu horeysaan nila soo wadaagay, waa soo dubay. Marka maasha Allah, asxaabta igu xiran waa mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalihii qaaliya agtay ka tihiin, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Walaalaha igu cusub iyagana waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara. Maasha Allah, maasha Allah, gabdho qurux badan igu xiran, walaalaha qaali ayaa tihiin. Ilaahay jazadiina jannaha ka dhigay, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabe, maasha Allah, horta morning routinekeeni saakee hooyo waxay qabato, alxamdulilah waan qabtay, alxamdulilah. Ilaahay baa maxay ahayd oo mahad iska leh. Awalan horta Allah lagu mahadiyo, adigoo subaxdii soo kac, adigoo nabad qaba, alxamdulilah, adigoo nabad qaba oo caafimaadkaaga lixaad ay ku toosan tahay, maxay to jadwalkaaga qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah. Waa inaa Ilaahay maxay to mar walba aan ku mahadinaa. Horta ka gadaalna waxa waaye, asxaabtaan jeclahay, hooyo markaa tahay subax walba wasalkii oo shalay aa ka bilowda le maanta ka bilaabay, ma fahmino. Marka waxaan leenahay xoog aan ku shaqeysano oo maxay ahayto shaqadan adduun waaye, maxay ahayto ebelba waa laga tegaa, maalinay leedahay, yacni maalinay ku eg tahay adig ahaan. Yacni Ilaahay waxaan leenahay shahaadada ha nagu dilo, maasha Allah. Horta waa kasa ujeedaa ma canjeeradeena aan lasoo dagaalamoonaa, canjeeradeena meesha noogu dheer. Ka gadaalna insha Allah markaa canjeerada dubo, waxa waaye ciyaalka igu soo kaceen, horka dub horka cunaa ka dhacday. Aniga canjeerada horta habeenkii ma qaso, subaxdii aan qasaa markaa soo kaco, saa hore idinkuu sheegay. Marka canjeera iska qaso ama haday muufo tahay iska qaso, kadibna waxaa jikada iska hagaajiya, soo maahan. Marka saaki canjeera ka shidneed, maasha Allah, canjeera loo xiisay shalay iyo maanta iyo canjeera loo xiisay. Canjeerada waxa waaye marmarka qaar waxaa laga dhex gelinaa muufo ama rooti, mafahantay? Laakiin inta ugu badan canjeera isticmaalaa ama canjeera duwanaa, maadaama ilmo yaryar ay guriga ii joogaan, maasha Allah. Marka saxaabe, horta waa kasa horka dub horka cunaa ka dhacday meeshaan. Ciyaalka markaasiina aniga xabadaas soo marsada saliid iyo sokor, ebel shaaxan ku darsa jira, ana ciyaalka ku diisanaya maalmahan ka warama. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo, Allah noo barakeeyo, intaa haysana Allah siiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabe, waxa waaye morning routinekeena saake marka canjeera soo dubo kadibna waxa waaye saake waxaan wadaa routine oo jikadan le, mafahanteen? Quraac iyo qado bis kale aan wadaa maanta, wax kale aan wado ma jirto walaalahayga qaaliga. Guriga waa soo xaaqay, laakiinse mana soo duubin. Marka canjeera markaan ciyaalka qoysku soo siiyeyna, wax waaye anigana soo cun, alxamdulilah. Meeshaana waxaan soo saartay daawadaas weynta aa ujeedi, madaxii ka weyn, fahanteen? Saliida kusoo shubay, bacdeena basal hal xabaa soo jarjaray aan kusoo dalcay. Marka wax waaye basasha markay noo shiilmato, asxaabay, aan yani dalac bilaasha rabaa inaan ka sameysto. Maan dalac bilaasha u xiisin, fahanteen? Marka qaarkiis wax waaye dalac bilaashka waa loo xiisaa, idinka baa fahmi kartiin maaha. Alxamdulilah, waa kaas yaanyadaas meesha ku haysanaa, waa soo fiifiiqay, laakiin miraha ma kasoo miiraay, waa soo dalcaa. Horta basasha noo shiilmato insha Allah. Wax waa video mar hore rab inaan soo codeeyo walaalaheygi. Marka aniga waa nii sheegaa mar walbo, ciyaal yaryara ii joogaan, mar walba markaa video codeeyo camal ilmaheyga ay ka dhex qayliyaan oo kale, aniga xataa ma jecleysta, sababta waxaan leeyahay dadka way ku dhibsanayaan. Marka maanta zaaid uu jaam u ahay xaafadda. Anigana waxa waaye waxaan isdhahay bas habeenkii le hadduu Ilaahayna gaarsiiyo iska codee, iska dhig insha Allah. Marka sidaas darteeda aan lasoo daahaa video maani mar hore aan maxay to inta duwaan edit gareeyaan, fahanteen? Marka codka leh wax waa meeshaan laisku haysto, meel lagu saar la-yahay. Wax waaye guriga, maasha Allah, ilmo yara ii joogaan. Marka qaarkiis waxa waaye deriska qeyle shanqar qab qararac le ka yeeraysa. Sidaas darteeda marka anigana waxaan leeyahay marka asxan marka ee yacni wax yar ee wax noqoto, shaqaradii kala yaraata habeenkii oo kale oo la seexdo.
Bacd alcishay noqone. Marka intaa soo codeynayo aan maxay toos soo tootoosina, marka waqtiga iiga dhamaanee. Marka yaanyadii markaa soo dalac, asxaabe, ee basashii noo soo shiilmatay, aan waxaan kusoo darsaday yaanyo shiishiid hal qaando oo kale, yani oo qiyaasta hal qaando ah ka wadaa. Marka intaan isku soo shiilmato aan waxaan rabaa insha Allah cusbo yar kusoo daray. Waa dabooleynaa. Markaa daboolno, markay noo soo bislaatana waa jijibineynaa. Marka saakii ciyaalka markaa canjeero qoys ay cuneen, yacni iyo sokor aan soo siiyey. Marka 2 sac, macnaha 1 sac iyo 2 sac meelahaas inta udhexeyso, yacni 2 sac waxaa dhineed adi daqiiqadooyin oo kale, ee dugsigay aadeen. Dugsi markay kasoo laabteen adi waxay ahayd 4 sac oo kale. Haddana yaanyadii aan ku siiyey ama dalac bilaashkii aan ku siiyey. Alxamdulilah, wax waa laba maraa la quraacdaa, ma fahanteen? Subaxdii qoysaa la cunaa, ka gadaal markay dugsi kasoo laabtaan waxaa la siiyaa maraqa lagu siiyaa. Haddaysan maraq oolin, waxa waye qoyska biis looga dhigaa, ma fahanteen? Marka aniga ciyaalkayga dugsiga way dhow yihiin, yacni dugsiga ma dheera, kuleej ma dhigtaan, dugsi xaafadeed, ma fahanteen? Goorma idinkugu dambeysay? Dadka badanaa waxa waaye maalmahan kuleej iyo waxaas ilmaha geeyaan. Aniga ilmahayga kuleej ma geeyo, mana geenin, yacni ma aqaan, laakiin hadda kadib hadaa geeyi doono ma sheegi kari, Allahu aclam. Haddi laakiin waa ay yaryihiin, inkastoo ay yaryihiin, ilma ka yarba kuleej waa la geeyaa. Marka fursadiisaan haysanin, saas awgeeda yacni dugsi xaafadeed u geey, ma fahanteen? Marka dugsigana igama dheer, alxamdulilah, wuu ii dhow yahay. Sidaas darteed marka ilmaha markay mar labaad soo laabtaan aan quraacdeeda toos u siiyaa. Asxaabay, horta dalac bilaashkii waa soo jijibiyey, maxayd baradhadii kusoo daray. Marka haddana biyo yara kusoo daray, cusbiis wixiisa loo soo dhiibay, xabad karootan kusoo kor jarjaray, waa soo daboolay. Waa kaasaa hadday saasoo nagu soo bislaaday, maasha Allah. Wax yar inay baradhada adeeg tahaa aan arkay, mar labaad hadan daboolkii ku celiyey. Marka asxaabe, marka insha Allah nala socda. Biyo yarna kusii daray say baradhada si fiican noogu karto ee maraq noogu waxeysmato. Basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Basal jeceel meeshii lagu gaaray. Aniga basal yaana dhexgalo na kala celi. Aniga basal jeceel ah, maasha Allah, wallahi basasha aada u isticmaalaa. Markay qaali tahay camal iga fakanay, intay raqiis tahay waxa waaye ani iyada waxa waaye qofna kala reebaa la waayna, ma fahanteen? Basbaas kusoo darsaday. Marka toon iyo kabsar yar aan soo tumaan kusoo daray. Waxaan umaleynaya inaad dhihi doontiin, "Dalac bilaash maxaa toon iyo kabsar ugu soo darsatay?" Ani waa jeclaa. Marka yaanyada ceerintiisa iyo wixiisa ka dilay, yacni yaanyo markay toon iyo kabsar lagu shubin camal ceeriin ceeriin oo kale usoo ureysaa, necbanahay. Marka toon iyo kabsar ku darto, wax yar caraf qurux badan ay yeelanay. Ka gadaalna waa kasaa ujeediin halihii basal meesha ku jira, baaquli basalaa meeshan lagu hayaa aa kusoo darsaday iyo barbarooni. Marka asxaabe, maasha Allah, sidaas nagu soo baxay dalac bilaashkeeni. Kadibna maasha Allah canjeeradiina ku cunay. Allah noo barakeeyo, Allahuma baarak lana fiima razaqtana, aamiin yaa rabbi. Waa kas markaa quraacaneyni, ilmaha waa iska siiyey saa hore idinkugu sheegay. Kadibna aniga quraacda markaas, maasha Allah, dugsigay u laabteen. Dugsiga wax waaye duhurkii haddana laga soo fasaxaa. Asxaabta quruxda badan, waa saa maqashaanba simran yariisa ay igu soo kacday anigoo video codeynayo. Kadibna maasha Allah xilli qadaa la gaaray. Waa kaas digsigaas dabka soo saartay. Haddana basalaa lasoo jarjaray, waa lasoo dalcayay, filfil madow, qarfo, labada xabo dhegi yaraa lagu soo daray. Markay basashii iyo intaas iskugu soo shiilmato aan waxaan kusoo darsan doonaa bariiskii. Biyo waa soo karkari, kirliga noogu jiraa. Kadib aan bariis kusoo darsan doonaa insha Allah. Waxa waaye aniga bariiskeyga waxa waaye sidaan u karsadaa, ma fahanteen? Walaalaheygaan jeclahay, maasha Allah. Horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhiirigelinta ay dhiirigelisiin oo mar walba igu xiran tihiin, gabdhaheyga, walaalaheyga, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaheyga aan jeclahay. Ka gadaalna waxaan kusoo daray toon iyo kabsar aan isku soo tumay, maasha Allah. Kadibna waa kasaa ujeedaan bariiskeena aan kusoo darsanay. Bariiska waa soo dhaqay. Bariiska marka waxa waaye basmati ma ahan, basmati ma ahan, waxa waaye bariis safaari, yacni bariiska oo kukuuska ah, feer waaweynka eh waaye.
Maasha Allah, horta aad uma waaweyn bariisya, waa kala yihiin. Midkan waa jeclahay marka yariis waay, maasha Allah, qurux. Markii la karisay usoo bixisa macaan jileecay noqonay bariiska qaleel. Marka maalmaha hore waxaan arki jiray bariiska noocaan ah mid qaleelaa soco jira. Hadda maalmahan, maasha Allah, horta waxaan ujeedaaba inay wax yar ee fiican tahay. Tookadan midkaan soo gatay way ii fiicnaatay, maasha Allah. Kasii dar markii yaanyo iyo hilib lagu dhex karinayo, qurux, maasha Allah. Marka waa soo biyey, walaaleyga aan jeclahay, kabsartii toontii gadaal ka hartay. Marka aniga waxaan sameeyaa waa kala reebaa. Qaar waxaan sameeyaa kow markaan basasha dalcaha ku darsadaa, qaar kalena waxawaaye markaan biyeeyo bariiska ku daro kadib aan kor ugu soo daraa si caraf qurux badan bariiska noogu soo baxdo. Marka waa soo daboolay, asxaabay, saas u daboolan yahay ilaa uu nagu soo bislaadana. Waxa waaye meeshaasaa marka waxaan la fadhiyaa hilib jarjaro, ma fahanteen? Kaamira intuu ku aadsan yahay, anigana waxa waaye dhinacii kale aan karfanoyaa. Wax waa hal shay ma lahaayo, ma ogtahay? Hal shay yacni mala qabanayaan kabadaa. Howsha waa laisku qabtaa. Shay markaa iskugu toosisid waxa waaye shay kale haddana aada waaye. Ilaahana garab gala yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi Raxmaanoo na garab gal. Alxamdulilah, horta Ilaahana saacido, Ilaahay baa maxay ahayd oo na garab galooyo. Alxamdulilah, ashukrulilah. Hadduu Ilaahayna siiyo caafimaad aan ku rafano ama aan wax ku sameysano oo maxay ahayd Ilaahay Rabbi Raxmaan, waxa waaye adduunyada Ilaahan ma nagu fasahaadiya la dhahaa, ma fahanteen? Howshaan aan ku mashquula maalintii dhan hadaa dhahdid adduunyo fasahaad waa ku dheh, wallaahi bilaa wax kalaaba iska iloobay, ma fahmina? Marka Ilaahay marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay jidka toosan hanugu hago, Ilaahay towxiidka hanugu dilo yaa Rabbi, aamiin. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena intaba Allah ha dhaafo. Hilibkii markuu soo bislaaday, asxaabe, suugo oo kale aan ugu soo kariyey maanta. Waxaan rabay kooda hore inaa hilibkii aan gooni u kariyo, maraqina aan gooni u kariyo. Marka waxaan arkay inuu waqtiga aad igu yaryahay. Marka quraacda kariya waaba iska fadhiistay, taleefonka intaa qabtay aan maxay too videoyaalkii aan maxay too edit gareeyaan, taleefon ka buuxa iska nadiifinayay. Waqtiga sidaas oo igu dhamaaday. Ciyaa gabdhahayga madaxa u shaleynayay. Kadib aan jikada galay, walaalahayga aan jeclahay. Horta war idinkugu daaliyay, suugadeyna sidaasoo nagu soo baxay, wuuna soo karay. Baradhadiisa caraf caraftiisa markii loo soo dhigin waa loo soo dhiibin, waa kaa qadadii u fadhina ani ciyaalkeyga, maasha Allah. Fiidiyogan waxaan u maleynayaa inuu dhammaad isla soo gaarnay. Cidii fiidiyogan maxay ahayd nala daawad, waxaan leeyahay mahadsantiin. Assalaamu calaykum.